Raxmaan raxiim. Xalay ilaa shalayto waxaa social mediaha ama warbaahinta bulshada ka socday waxyaalo runtii tacaddi weyn ku ah boqor annaka agtayada sharaf weyn ku leh, oo runtii weliba dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiin dowladeed ah, ay aad iyo aad u abaabulayaan. Hadallada ku jira warbaahinta bulshada ee boqorka laga sheegay, oo aanu annakuna xogogaal u nahay, isagana weydiinnay, goob qadabeeleeda uu odaygu ka sheegay oo aan ahayn siduu hadalkiisaba caddeeyey, intaanu ereyada hadda wax laga tabanayo aanu sheegin, inaanu Shabaab iyo argagixisada ku mabaadii ahayn. Laakiin nasiib darro waxaa ah hadalladu intii doonto waxa laga tawdo, laakiin dariiqa brobagaanka ah ee beenta ah ee tacaddiga kuwa dhaqanka aan dhowr dhaqanka noo dhowrsan ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaad mooddaa dadka qaarkiis uu ka mid yahay guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir inuu hab siyaasadaysan oo qorshaysan oo abaabulan oo fangaraysan hawsha u wado. Waxaan filayaa boqorku inuu maanta hortay saxiitaan ka sameeyey ama dareenkiisu siduu ahaa bulshada Soomaaliyeed u fasiray. Waxaad mooddaa in laga shaqaynayo wanaagga beelaha Direed ee halkan boqorkuu yimid in la baabi'iyo, wax siyaasadaysan ay yihiin, in laga shaqaynayo xidhiidhka wanaagsan ee beelaha Direed iyo beelaha Muqdisho u dhaxeeya in la baabi'iyo, si siyaasadaysan looga shaqeeyo. Waxaannu ka digaynaa in tacaddi dambe loo geysto boqorka iyo sharaftiisa. Boqorka waa la yaqaanaa. Boqor waxyaalaha ku jaa'ifeynaysaa looga shakisan yahay ma aha. Waa boqor nabadeed, East Africa oo dhan nabad ka sameeyey, meel kasta oo dhiig ka socdo joojiyey. Ma dhici karto inuu dhiirigeliyo dhaqannada argagixisada ama wax ka aaminsan yahay. Wuunu sheegay, hadalkiisa ka hor buu sheegay. Dadweynaha Muqdisho waannu muddo badan la wadaagaynay xanuunka ay u geysatay argagixisadu. Waxaannu leenahay yaan laydi khaldin siyaasadaha jira iyo doorashooyinka dana laga leeyahay, yaan laydinku khaldin. Sharafka iyo karaamada uu boqorku halkan ka mudan yahay, Soomaaliya ka mudan yahay, yaan dad wax magarata ahi dhaawicin. Xidhiidhka wanaagsanaan leenahay yaan dad wax magarata ahi dhaawicin. Dhaqanka Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aannu xalay ka dareennay koox ahaan inay u abaabulan yihiin, nagama qabato waxa ay xalay sameeyeen. Beel baannu ka dhex arkayn inay u badnayd dadkii abaabulayey wararkii social mediaha. Wanaag baannu haynaa dadka walaalahayaa, wanaag baannu haynaa dawladda aannu ka tirsannahay iyo dadka aan ka tirsannahay inay nabad iyo wanaag helaan. Boqorkuna taas buu halkan u joogaa. Sharafkiisa wax lama yeeli karo, karaamadiisa dadaan gaadhin ma jaa'ifayn karaan. Waa ammaanaynaa sidii dadka walaalaha iyagaa ee u badan Muqdisho ay u soo dhoweeyeen boqorka markuu halkan yimid, welina sidii bay aaminsan yihiin. Laakiin ninka xun ee weliba magaca dawladda ku qaraabanaya waa in laga qabto. Raxmaan raxiim. Xalay ilaa shalayto waxaa social mediaha ama warbaahinta bulshada ka socday waxyaalo runtii tacaddi weyn ku ah boqor annaka agtayada sharaf weyn ku leh, oo runtii weliba dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiin dowladeed ah, ay aad iyo aad u abaabulayaan. Hadallada ku jira warbaahinta bulshada ee boqorka laga sheegay, oo aanu annakuna xogogaal u nahay, isagana weydiinnay, goob qadabeeleeda uu odaygu ka sheegay oo aan ahayn siduu hadalkiisaba caddeeyey, intaanu ereyada hadda wax laga tabanayo aanu sheegin, inaanu Shabaab iyo argagixisada Ku mabaadii ahayn. Laakiin nasiib darro waxaa ah hadalladu intii doonto waxa laga tawdo, laakiin dariiqa brobagaanka ah ee beenta ah ee tacaddiga kuwa dhaqanka aan dhowr dhaqanka noo dhowrsan ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaad mooddaa dadka qaarkiis uu ka mid yahay guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir inuu hab siyaasadaysan oo qorshaysan oo abaabulan oo fangaraysan hawsha u wado. Waxaan filayaa boqorku inuu maanta hortay saxiitaan ka sameeyey ama dareenkiisu siduu ahaa bulshada Soomaaliyeed u fasiray. Waxaad mooddaa in laga shaqaynayo wanaagga beelaha Direed ee halkan boqorkuu yimid in la baabi'iyo, wax siyaasadaysan ay yihiin, in laga shaqaynayo xidhiidhka wanaagsan ee beelaha Direed iyo beelaha Muqdisho u dhaxeeya in la baabi'iyo, si siyaasadaysan looga shaqeeyo. Waxaannu ka digaynaa in tacaddi dambe loo geysto boqorka iyo sharaftiisa. Boqorka waa la yaqaanaa. Boqor waxyaalaha ku jaa'ifaynaysaan looga shakisan yahay ma aha. Waa boqor nabadeed, East Africa oo dhan nabad ka sameeyey, meel kasta oo dhiig ka socdo joojiyey. Ma dhici karto inuu dhiirigeliyo dhaqannada argagixisada ama wax ka aaminsan yahay. Wuunu sheegay, hadalkiisa ka hor buu sheegay. Dadweynaha Muqdisho waannu muddo badan la wadaagaynay xanuunka ay u geysatay argagixisadu. Waxaannu leenahay yaan laydi khaldin siyaasadaha jira iyo doorashooyinka dana laga leeyahay, yaan laydinku khaldin. Sharafka iyo karaamada uu boqorku halkan ka mudan yahay, Soomaaliya ka mudan yahay, yaan dad wax magarata ahay dhaawici. Xidhiidhka wanaagsanaan leenahay yaan dad wax magarata ahay dhaawicin. Dhaqanka Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aannu xalay ka dareennay koox ahaan inay u abaabulan yihiin, nagama qabato waxa ay xalay sameeyeen. Beel baannu ka dhex arkayn inay u badnayd dadkii abaabulayey wararkii social mediaha. Wanaag baannu haynaa dadka walaalahayaa, wanaag baannu haynaa dawladda aannu ka tirsannahay iyo dadka aan ka tirsannahay inay nabad iyo wanaag helaan. Boqorkuna taas buu halkan u joogaa. Sharafkiisa wax lama yeeli karo, karaamadiisa dadaan gaadhin ma jaa'ifayn karaan. Waa ammaanaynaa sidii dadka walaalaha iyagaa ee u badan Muqdisho ay u soo dhoweeyeen boqorka markuu halkan yimid, welina sidii bay aaminsan yihiin. Laakiin ninka xun ee weliba magaca dawladda ku qaraabanaya waa in laga qabto.